Aad baa u mahadsan yahay Sheekh Abuukar, jazaaka Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadweynaha reer Muqdisho aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay u soo ajiibeen munaasabadani. Waxaan codsanaynaa wiilasha siligan taagan inay fadhiistaan, qaybtaas bannaan inay fadhiistaan, si markaasi ay si fadhi markaasi ugu ajiibaan muxaadarada khayrka badan. Markaana hadduu Allah awoodda liidmo, waxaan u yeerayaa Cumar Maxamed Cumar. Sheekh Cumar baan soo dhowaynaynaa, aan si qurux badan u soo dhowayno. Daawadayaal, dadweynaha halkan jooga waxaan kaloo u faa'iidaynaynaa in uu idin yaallo buuggii Ku Raaxayso Noloshaada, oo isla markaasna garoonka lagugu diyaariyey. Qofkii raba si qurux badan aayar adinkoon waxa weeye wax dhiba samaynin inaad si qurux badan u qaadataan, buugkaas waa idin diyaar, noloshiina wax badan ayuu faa'iido u leeyahay. Soo dhowow, Sheekh.
Ma fiicantihiin? بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك. اللهم أمسينا برحمتك، نسألك اللهم أن تشرح صدورنا. Walaalayaal, marka koowaad waad salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaasi kadib, walaalayaal, xilliga aan ku sugannahay waa salaaddii casir. Waa maalin Ilaahayna siiyey, maalinta Jumcada ah. Waa maalinta aabbahayna Aadam calayhi salaam la abuurayey. Nebigana uu tilmaamay Jumcada waxaa ku dhex jiro saacad. Saacaddaasi Ilaahay qof wax ma weydiisto ilaa wuu ka ajiibaa. Waxayna culimmada u badiyeen waxay tahay inay ku jirto salaadda casir kadib, wakhtigan oo kale. Ilaahayow, hadalkaynu waad maqlaysaa, meesha aan joogno waad og tahay, qalbigeenna waxa ka guuxaya waad ka warqabtaa. Kama shakinayno, shaki nogama jirto aragtida aadna arkaysid malaa'igtaada inay noo soo dhowaadeen. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa sida halkan aan isku imaanay ummadda Soomaaliyeed inay isku imaado. Ilaahayow kas. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa magacyadaada wan wanaagsan. Nafsadahayna ayaan dulminay, gacmahayna ayaan ku baabi'inay, waddankayna dhibaato ayaan isku geysanay. Ilaahayow, quluubtayna isku walaalay. Ilaahayow, naga mid dhig walaalo ka shaqeeya dantooda, fahmo wanaagga aa siisay. Ilaahayow, waad inoo nimcaysay, nimco kastoo wanaagsan waad ina siisay. Ilaahayow, waxaad nagu abuurtay meel meesha ugu fiican adduunka. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa fahma oo garta nicmadan iyo khayrkan iyo wanaaggan. Aamiin. Ilaahayow, meeshan waddankan aan joogno meel xun ma ahan, waa meel fiican, laakiin annagaa gacmahayna ku baabi'inay, ku xumaynay, ku duduminay, ku burburinay. Ilaahayow, hanoo qabanin. Ilaahayow, hanoo qabanin. Ilaahayow, inta ku geeriyootay magaaladan, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa magacyadaada wan wanaagsan. Ilaahayow, qabrigooda u waasici, jannadaada ugu abaalmari. Walaalayaal, intaasi kadib, hadda xilli aan halkaasi fadhiyey ayaan waxaan isweydiiyey, maxaad dhallinyarada la wadaagi doontaa? Kadib ayaan waxaan soo xasuustay waxay tahay hal xadiid oo wallaahi noloshayna haddaan ku tabaqno Noloshayna ay badbaadayso, noloshayna haddaan la wadaagno ay badbaadayso. Xadiiskaasi waxay ku socotaa dhallinyarada, waxaana hadlaya waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku socotaa Mucaad ibna Jabal, wiilkaa dhallinyarada ah. Nebigana uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamo culummada oo dhan waxay feel iyo safka ay la geli doonaan wiilkaa dhallinyarada ah. 33 jir asigoo ah ayuu geeriyooday. Xilliga nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam wuu ka da'yaraa, 30 jir muusan dhammayn. Nabiga uu leeyahay, ummadayda ninka ugu aqoonta badan, aclamuhum alxalaalu waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta ugu aqoonta badan waa Mucaad ibnu Jabal. Ilaahay waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa safkiisa maalinta qiyaamo inuu nagu kulmiyo. Walaalayaal, Mucaad nabiga aad buu u jeclaa, bal wuxuu dhihi jiray, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, wallaahi waan ku jeclahay, waxaa dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaa dhallinyarada ah aan da'diisu ahayn 30 jir muxuu sameeyey uu nabiga uu ku leeyahay waan ku jeclahay? Bal isweydiiya, wiilkan dhallinyarada ah nebiga uu leeyahay culummada Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, culummada oo dhan, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Mujaahid, kulli maalinta qiyaamo feelkiisa ay geli doonaan. Wiilkaa dhallinyarada ah muxuu sameeyey? Walaalayaal, isweydiiya. Wiilkaa dhallinyarada ah radia Allahu canhu wa ardaah, Mucaad ibnu Jabal, nabiga wuxuu ku dhahay waxay tahay saddex kelimo haddaan meel ku qoranno, noloshayna aan ku tabaqno, wallaahi waan huwaa inaan noloshayna ku raaxaysanayno. Ilaahay dhammaantayna wuxuuna siiyey nolol. Yuusan qofna ku dhihin magaaladiina, waddankiina waxaa ka jiro dagaal, noloshiina kuma raaxaysan kartaan. Maya, wallaahi noloshaada adiga ayaa mas'uul ka ah. Farxadda waxaa laga dareemaa waa qalbiga. Qalbiga markay imaado ayay bulshada iyo ahmiyadda iyo isku samaynaysaa. Meeqa qofood caalamka maanta, walaalayaal, oo waddamadan la leeyahay caalamka hadda UN-kii wixii la mid ah ay soo saareen waddamada ugu farxadda badan 2018-ka iyo 19-ka, bal fiiriya, waa waddamada Scandinavianka lagu magacaabo. Laakiin markii la soo galay, waddamada ugu dilka badan waay adduunka maanta. Soomaaliya na siiyey ayaa mahad leh. Aan muujina, walaalayaal, dhoolacadayntayna ajar ayaan ku helaynaa. Walaalayaal, inaan farxaddayna muujino ajar ayaan ku helaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, xadiiskaasi waxay tahay nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka codsanayaa asxaabtayda, waxaan ka codsanayaa qof kastoo i daawanayo inuu xadiiskan oo keliya noloshiisa ku dabaqo. Wallaahi haddaad ku tabaqdid, xaqa Ilaahay kugu leeyahay waad gudaysaa, xaqa naftaada aad ku leedahay waad gudaysaa, xaqa idinka iyo bulshada idin dhexeeyana waad gudaysaa. Nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ittaquu Allah xayثumaa kunt. Ilaahay ka cabso xilli kasto iyo wakhti kasto aad joogtid. Ilaali xuduudda Ilaahay, ilaali awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaali qofna yuusan aadan dulminin. Wax kastoo aad samaynaysid u sameey Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ku toosnoo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga aad salaada dukanaysid u duko jacayl aad jecesha Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, qul in kuntum tuxibuuna Allah. Diinta Ilaahay waa jeceyl, walaalayaal. Jeceyl waa inaan u jeclaana. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, nabiga raaca. Yacni ma ahan hadda Ilahay ka cabsanaysiin maanbaa Ilahay haddaad jeceshihiin. Walaalayaal, Ilaahay sidaan u jeclaanaynaa? Walaalayaal, markaan kula Ilaahay ka cabso macnaheedu maxay tahay? Haddaan kula hebel ka cabso, maxaa samaynaysa? Waa ka ordaysaa, sax? Laakiin Ilaahay ka cabso macnihiis ma taqaanaan? Ilaahay u orod waaye, Ilaahay ka carar ma ahan. Laakiin Ilaahay ka cabso macnaheedu ma taqaanaa, walaalayaal? Waxay tahay ilaali xuduudiisa, wanaag badan baa la kulmaysaa. Ilaahay ka cabso macnihiisa ma taqaanaan? Wsaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Ilaahay u dhawaawaa, walaalayaal. Taasi waa talada koowaad. Labaad waxay tahay, walaalayaal, nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waatbic asayi'ata alxasana. Xumaan kastoo kaa dhacda, khalad kastoo kaa dhaca, gef kastoo kaa dhaca, mar kastoo waxaad samaysaa waxay tahay Qaladku qof kasta wuu qaldamayaa. Nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kula bni aadam khataa. Bal nabiga ayaa uu leeyahay, waatbic sayi'a, xumaanta kaa dhacdo, qof aan qaldamaynin male, qof kasta wuu qaldamayaa. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay, ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka aad samaynaysid yacnii xumayaalkaaga ayay tirtiraysaa. Walaalayaal, saxaabi saxaabada ka mid ah asigoo meel taagan ayaa wuxuu leeyahay, waxaan jooga meel beer ah, waxaa soo gashay haweeney. Isla markaa beerta ayaan la galay, wax kastoo nin rag ku sameeye waan ku sameeyey, waxaan ka ahayn sinada. Wuxuu u sheegayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga intuu ka aamusay, Ilaahay abaa aayad ku soo dejiyey, wuxuu dhahay, ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Salaadda ma nala dukatay? Haa. Wanaagyaalka waxay tirtirayaan waxay tahay xumaanta aa la imaaday. Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay, addoonkayga ayaa khaldamay, wuxuu i weydiistay dembi dhaaf, anigana waa u dembi dhaafay. Haddana wuu khaldamay, wuxuu i weydiistay waxay tahay waa dembi dhaaf. Haddana wuu khaldamay, wuxuu i weydiistay waxay tahay waa dembi dhaaf. Kadib ayaan waxaan dhahay waxay tahay, addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi naxariis badan, sameey waxaad doontid, dembigaaga waan dhaafayaa. Walaalayaal, Ilaahay magacyadiisa ugu waaweyn waa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa naxariis. Markuuna abuuraya wuu noo naxariistay, xilliga adduunka aan ku sugannahayna wuu noo naxariistay. Wax kastoo dembigeenna annaga farxaddeenna ka shaqaynayo ayuu inoo sahlay. Walaalayaal, maanta murugada maxaa keena? Dhibaatooyinka maxaa keena? Mashaakisha maxaa keeno? Inuu Ilaahay qoom halaaga maxaa keeno? Dembiye ay la yimaadeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, dembiyada oo dhan waan dhaafayaa, waan naxariisanayaa. Hadday badda iyo cirka ay buuxiso dunuubtaada, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisatid, waan kuu dembi dhaafayaa, waan ku cafinayaa. Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haweeney ayuu arkay isla markaa murugaysan, qaylinaysa, dhehaysa, yaa arkay cunugeyga? Aaway cunugeyga? Kadib ayadoo murugaysan, welwelsan, walbahaarsan ayay waxay aragtay cunugeeda. Intay habsiisay ayay yacni farxad darteeda ayay la iscelin weysay. Nabiga kadib wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ma idinla tahay haweenaydaasi inay cunugeeda ku tuurayso naarta? Ilaahay ayaa ugu naxariis badan subxaanahu wa tacaala jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka naxariis badan, walaalayaal, male. Magacyadiisa oo dhan waa naxariis. Sababtuu nebiyada inoo soo diray waa naxariis. Sababtuu hawadan iyo waxyaalaha anaga aan haysan oo dhan inoo abuuray waa naxariis. Ma aha inuu u baahan yahay cibaadaadkeena, ma ahan inuu u baahan yahay in anaga maanta dhan u sujuudsanaado, may, bal naxariis ayuu noo abuuray. Naxariistiisana janno ayaan ku gelaynaa insha Allahu tacaala.